Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcath Asijistani raximah llahu tacaala: baabun fi tafdiil. Wuxuu ku saabsan yahay fi tafdiili, ay altafdiil bayna asaxaaba, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waa fudalaa, haddana way kala fadli badan yihiin. Marka kuwa u fadli badan ayuu halka ka bilaabi rabaa musanifka raximahullah, Ahlusunna waljamaacana ay isku raacsan yihiin. Qaala xadahanaa Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadahanaa Aswad ibnu Caamir qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bin Abi Salama can Cubaydillaah ibn Cabdillahi bn Xafs bn Caasim can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab Alcadawi radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn naquulu kuwa dhaha fii zamani nabiy, zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kunnaa waxaan ahayn naquulu fii zamani nabiy, ee fii cahdihi calayhi salaatu wasalaam, nabigoo nool, laa nacdilu biabi Bakar, kuwa aan la simin Abubakar axadan qofna. Kunnaa fii zamani nabiy sal slam laa nacdilu biabi Bakrin axada. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar qof aan la simi jiray ma laha xagga fadliga. Wayna muuqatay nusuus fara badan iyo dalaalaad fara badan iyo ishaaraad fara badan yaa caddaynayay inuu ahaa afdalu hadihi alumma bacda nabiyiha sala allah aleyh wasalam, nabiga gadaashiisa inuu Abubakar u fadli badan yahay. Awalu man aslam min alrijaal buu ahaa, saaxibahu fi lgaar. Nabiga calayhi salaam buu ku garab istaagay naf iyo maalba, dacwadii buu qayb ka qaatay oo casharatu almubashariina fi ljanna intooda badan labadiisa gacmood bay ku soo islaameen oo dacwada uu gaarsiiyey, radia allahu canhu wa ardaa. Mawaaqiftiisa iyo manaaqibtiisa iyo fadaa'ishiisa Abubakar radia allahu canhu wax la koobi kara ma ah iyo waxa laga sheegay. Waxayna dhihi jireen salafka iyo saxaabadu, Abubakar camal daahira keliya dadka kamuuna fiicnaanine, maa waqara fi lqalbi, caqiidada iyo xusnuniyada iyo naseexada iyo daacadnimada iyo lilaahinimada radia allahu canhu wa ardaah ayuu wax dad badan dadka la dhaafay. Xataa luqiba bisidiiq radia allahu canhu. Sidiiq wa sayidu sadiiqiin waaye, martabatu lambiyaa martabada ku xigta, radia allahu canhu. Alcatiiqna waa la yidhaahdaa. Uma kadib Cumara, Cumar baan ku xujisiin jiray, Cumar Alfaaruuq Abu Xafs Alcadawi, thani alkhulafaa, radia allahu canhu wa ardaah. Uma kadib Cuthmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan Dinuurayn. Uma kadib natruku, waa ka tegi jiray asxaaba anabiy, saxaabada nabiga calayh salaam, oo laa tufaadal ama laa nufaadilu, ma kala maana kala fadili jirin baynahum dhexdooda. Saddexdaa markaan isku xijisiino inta kale maana kala fadili jirin. Marka Cali haddii wuu ka yaraa nimankan saddexda ah, aad ba oga yaraa, radia allahu canhu wa ardaah. Ragga shuurada ee nabiga calayhi salaatu wasalaam jirib culuska ah ee lagu arki jiray, ee si gaara uu nabiga ula tashan jiray, ee xilli horeba nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ag muuqday ayaa la sheegay. Amaa Cali asaguna saaxibu almanaaqib walfadaa'il walmaxaasin alkathiira weeyaan, oo fadligiisa radia allahu canhu wa ardaah isaguna lama soo koobi karo. Markii kutubulmanaaqib laga hadlaayo, manaaqib asaxaaba, Cali manqabadiisa iyo fadligiisa aad buu u badan yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa uu yidhaahdo: waxaad ii tahay bimansilati Haaruun liMuusa, hayra annahu laa nabiya bacdii. Muuse meeshuu u taagnaa, Haaruun meeshuu nabi Muuse u taagnaa baa ii taagan tahay, laakiin nabi Haaruun isaga nabi buu ahaaye, aniga nabi iga dambeeya ma laha buu yiri sala allahu aleyh waali wasalam Abulxasan.
Laakiin sida loo badan yahay waa tartiibka Cali inuu soo galayo lambarka afraad. Qaarkoodna waxay qabaan in Cuthmaan iyo Cali, Cuthmaan Cali uu ka fadli badan yahay way qabaan, laakiin jamhuurta waxay ku tageen inuu Cuthmaan ka fadli badan yahay radia allahu canhu. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaana Cambasa ibnu Saciid qaala xadaana Yunus ibnu Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi qaala Saalim ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi ina bna Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baa qaala yidhi kunaa naquulu waxaan dhihi jiray wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam xayun nool afdalu ummati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ummaddiisa waxaa ugu fadli badan bacdahu nabiga gadaashiisa Abubakar, uma Cumar waa ku xiga, uma Cuthmaanu radia allahu canhu, saasaa dhihi jiray. Marka waa iqraar, nabigu waa og yahay, waa maqlayaa, waa waqtigiisii, waa u jeedaa saxaabada. Sukuudkaasi waxay tusaysaa inuu qiraayo oo uu ku raacsan yahay. Waana sidii tartiibkii khilaafada ay maartay ku timid. Markuu nabiga dhintay Abubakar baa la wareegay xilkii, uma Cumar baa la wareegay, kadibna Cuthmaan, Cali, saasay ahaayeen. Walidalika sumuu bilkhulafaa araashidiin, afarta khulafaa raashidiin ayaa la yidhaahdaa almahdiyiin. Uu nabigu ka dardaarmay sala allah aleyh wasalam, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid, waa kuu dhihi jiray nabiga sala allah aleyh wasalam. Qaala xadaana Muxamed bnu Kathiir qaala xadaana Sufyaan qaala xadaana Jaamic bnu Rashidin qaala xadaana Abu Yacla ayaa noo warramay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Yacla can Muxamed ibn Alxanafiya buu ka warramay. Muxamed ibnu Caliy bn Abi Taalib weeye, walxanafiya ummuhu, hooyadiis weeyaan oo Bani Xaniifa. Qaala wuxuu yidhi qultu liabii, aabbahay waxaan ku yidhi Cali bin Abi Taalib, ayu nnaasi dadka qofkeebaa khayrun u khayr badan bacda rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay gadaashiisa sala allah aleyh wasalam. Cali baa la weydiinayaa cadaaladda iyo insaafka iyo calaaqada iyo maxabada kala dhexaysa saaxiibadiisii saxaabada ahaa iyo siduu qadarkoodii iyo martabadooda u muujinayo Cali fiiri. Bikhilaafi maa tatafawahu bihi ashiicatu raafida, waxay shiicadu ay ku been hawaasayso ee beenta ah ay leeyihiin Cali iyo calaaqadooda ma fiicneen Abubakar iyo Cumar, oo xadgudub fara badan ay ku sameeyeen Abubakar iyo Cumar, Calina ay ku sameeyeen ifraadun wa tafriid, ifraadun wa tafriid. Calina way ku xadgudbeen oo meel xad uuna gaarsiisnayn bay gaarsiiyeen, xaddululuhiya xataa waalcisma. Saxaabadii kale Abubakar iyo Cumarna way ku xadgudbeen. Marka Cali markii la weydiiyey yaa ugu khayr badan nabiga gadaashiisa ummaddan, qaala wuxuu yihi Abubakar, Abubakar baa ugu khayr badan. Qaala qultu uma man, yaa ku xiga? Qaala uma Cumaru, Cumar baa ku xiga. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Alxanafiya ibnu Cali, uma khashiitu waxaan ka baqay buu yidhi an aquula inaan dhaho uma man, yaa ku xiga Cumar inaan dhaho, oo fa yaquulu uu yidhaahdo Cuhmaanu inuu dhahan ka baqayoo. Faqultu waxaan idhi, su-aashii baan bedelayoo, uma anta yaa abat, adaa ku xiga soo ma aha oo ku fadli badan bacda Cumar? Qaala wuxuu yidhi maa ana ilaa rajulun min almuslimiin, maa ana anigu ma ihi ilaa rajulun baan ahay min almuslimiina ka mid ah. Man tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Tawaaduca fiiri iyo taqdiirka dadka dacwada iyo diinta da'da ahaantaba ka weynaa ayuu qadarkoodii siiya, isagana martabadiisii ayuu maaragtay hoos uu leeyahy. Maa ana ilaa rajulun min almuslimiin, waa nin muslimiinta ka mida, laakiin bacda Cuthmaan martabada ninkii afaraad wey, raabicu arbaca, wamaa raabicu arbaca bibaciid. Lambarka afaraad qofkii ummadda ka galay ninka asaga meel fog ma taagnay, meel dhow ayuu nabiga u taagan yahay sala allah alay wasalam, mansiladiisana meel koray taagan tahay. Qaala xadaana Muxamed ibnu Miskiin qaala xadaana Muxamed yacni Alfaryaabi, Moxamed bnu Yuusuf qaala samictu waxaan maqlay buu leeyay Sufyaan Athawri ibnu Saciid ibnu Masruuq qaala wuxuu yidhi man zacama qofkii sheegaa oo dhahaa ana Caliyan radia allaahu canhu, Cali baa kaana axaqa mid ka mudan bilwilaayati, xukunka iyo maamulka iyo wilaayada madaxnimada, minhumaa Abubakar iyo Cumar, Cali baa ka mudnaa ninkii dhahaa, faqad khata'a Abaa Bakrin wa Cumara waalmuhaajiriina waalansaar, wuxuu khalad ku xumbaaray ijmaacii saxaabada. Ijmaacii saxaabada o dhan buu qofkaas khalad ku xumbaaray. Ijmaacna waxaa waajiba in la qaato, waa qaci buu keenaa, qadciyu hubuuti waddalaala weeye ijmaacu. Saa darteed khilaafka la khilaafay ijmaacu waa dembi weyn oo kabiira ah. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira ayuu soo maray, soo gelaya sabiili lmu'miniin buu ka leexday. Faqad khata'a, wuxuu ku khalad xukumay Abaa Bakrin iyo wa Cumara iyo walmuhaajiriina walansaar radi allahu canhum jamiican, dhammaantood buu dembi ku xukumay inay khaldameen.
Markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, isagoo nool salawaatu, isagoo waxaa ujeeda la xabaalin oo naftii ka baxday, geeriyooday, biabi huwa wa ummi, ayay saxaabadu ka hadleen qofka nabiga calayhi salaam beddelaya, si ummaddu ay fawdo oga nabad gasho oo isku xidhnaantoodii iyo amar kala qaadashadoodii iyo tartiibaadkii ay ugu horraysay nabiga qaabka loo xabaali lahaa ay ugu horrayso layskaga maqlo. Markaasaa deena Saqiifatu Bani Saacida Ansaar loogu tegay oo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda ugu tageen oo laysku raacay oo masjidka ay imaadeen oo ijmaac Abubakar radia allahu canhu lagu doortay oo lagu maartay beecadii ay ku dhacday heshiiskii. Intaas oo qof ah iyo intaasoo khalqiga oo saa isku raacday, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Qofkii yidhaahdaa Cali baa ka mudnaa Abubakar, ninkaasi ijmaacii buu khalqi ku sameeyey wey, radia allahu canhu Abubakar wa Cumar wa can asaxaabati jamiican. Wamaa uraahu, Sufyaan baa hadalka wata, wuxuu yidhi wamaa uraahu, qofka noocaasee saa u hadlayna u arki mahayo, yartaficu lahu, inuu u kor noqonayo, maca haada, caqiida xumada isagoo qaba, camalun, camal inuu u kor noqonayo u malayn mahayo, ila asamaa'i, samada xaggeeda. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Marka camal saalix oo Ilaahay loo koryeelaayo oo ninkaas uu haysta ma laha. Caqiidadiisaa xun iyo meesha uu taagan yahay iyo muslimiintii inuu khilaafay waxay tusaysaa nin aan caqiido fiicnayn, camal saalixoo loo koryeelayona aan lahayn, saasuu keenaysaa wey macnaha. Qaala xadaana Muxamed ibnu Yaxya bnu Faris Duhli qaala xadaana Qabiisa bnu Cuqba xadaana Cabaad Asamaak qaala samictu Sufyaana Athawri baan maqlay, yaquulu asagoo leh alkhulafaau khamsa, khulafada calaa minhaaji nubuwa, waddadii nabiga ku taagan iyo xukunkii sidii qaabkii nabiga u waday waxba ka bedelin. Waxaa ka mid ummadduna ay dariiqii saxda ahaa ay ku wada qaateena beecada ah. Abubakar waa shan buu leeyahy, khamsatu shan wey, Abu Bakrin wa Cumara wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliy wa Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu canhu. Cumar bin Cabdilcasiis oo kaba dambeeyey oo intaasoo qof ay uga horreeyeen xukunka ayuu ka dhigay kii shanaad. Daciifu lisnaad mawquuf, laakiin Cumar inuu yahay khaamisu alkhulafaa way sheegaan, Imaam Shaafici baaba ka mida radia allahu canhu dadka qaba. Baabun fi lkhulafaa, khulafadii buu ku saabsan yahay raashidiintaha ee u taagnaa inay shareecadan iyo diintan ay amarka iyo amarka Ilaahay ay sidii nabiga calayh salaam u maamuli jiray u maamulaan calaa minhaaji nubuwa. Qaala xadaana Muxamed ibnu Yaxya ibnu Farisin qaala xadaana Cabdurazaaq bnu Hamaam Asancaani qaala Cabdiraxmaan Cabdirazaaq wuxuu yidhi qaala Muxamadun, Muxamed oo ibnu Yaxya oo Sheekh Abu Daawuuda wuxuu yidhi katabtuhu, dariiqii uu kaga qaaday iyo dariiqu taxamulkii ayuu kuu sheegay. Katabtuhu min kitaabihi, kitaabkiisaan ka qortay Cabdurazaaq. Qaala amba'anaa Macmar, saasaana ku qoraa, Macmar baa noo warramay oo Cabdirazaaq buu warramaya. Can izuhriyi buu ka warramay, can Cubaydillaahi bn Cabdillaahi can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa buu yidhi, Ibnu Cabaas baa dhahay, yuxadiu kii warrama ana rajulan ataa ilaa rasuuli illah, nin baa nabiga u yimid sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxuu yidhi innii ara alleyla, xalayta waxaan arkay oo ku riyooday dullatan, daruur, daruurtaasoo dulladaasoo yandifu da'aya, minhaa xaggeeda uu ka da'ayo assamnu subag iyo walcasalu malab, daruur subag iyo malab ka da'ayo, sidii roobkii biyihii da'ayay waxaa ka da'aya waaba subag iyo malab. Fa araa waxaan arkay buu yidhi annaasa dadkii oo yatakafafuuna u horhorsanaya biaydiihim gacmahooda, oo malabkii iyo subagii gacmaha u dhiganaya. Falmustakthiru dadkii waxay noqdeen marka almustakthir mid badsaday iyo walmustaqilu mid yaraystay. Dadkii in qaarna way ka dhargeen, way wax badan bay qaateen, qaarna way yaraysteen. Ruyadaasaan arkay buu yidhi. Wa uraa waxaan arkay sababan, xarig baan arkay buu yidhi, waasilan ay mawsuulan laga soo xiriiriyey min asamaa'i samada ilal ardi dhulka xaggiisana loo soo raariciyey, xarig xagga samada laga soo raariciyo dhulka lagu soo raariciyey baan haddana arkay buu yidhi. Fa araaka, nabigu u warramaya, saxaabadana waa dhegaysanayaan. Fa araaka waxaan ku arkay yaa rasuul Allah, adiga rasuul Allah sala allah alay wasalam, akhadta adoo qabsaday bihi xariggii samada laga soo raariciyey, facalowta xariggii baad qabsatay, waabaad ku kortay, samadii baad fuushay. Uma akhada bihi xariggii waxaa qabsaday rajulu nin aakhara kale, rajulun aakharu nin kale, facalaa bihi isagana waa ku koro, korbuu samadii ayuu ku aaday. Uma akhada bihi rajulun aakhar, nin kale haddana xariggii qabsadayoo facalaa bihi samadiibuu haddana ku koray. Uma akhada bihi rajulun aakhar, mid afaraad oo nabiga markii lagu daro afar, kii afaraad baa qabsaday, fanqadaca xariggii baa ka kala go'ay. Uma wusila waa laiskugu xidhay Xariggii baa laiskugu xidhay oo laiskugu guntay oo loo xiriiriyey. Facalaa bihi, asagana waa ku koro, samadii buu ka aaday. Qaala intaas ru'yadaasaan arkay buu yidhi, cajabta badan. Fa qaala Abubakar baa wuxuu yidhi oo dhegaysanay, biabii wa ummi, aabbaha iyo hooyada, rasuul Allah lagugu furaye. Waa hadal ay dhihi jireen saxaabadan jeceelka nabiga ay u qabaan. Ilaahay dhib ha kaa badbaadiyo. Latadacannii, waad iga tegaysaa, wallaahi laamuqasam wey, iidaa aniga, fala acburannaha, aan ruyadaa fasire. Ruyada nabigaa loo sheegi jiray, nabigaa fasiri jiray. Marka laakiin waxaa la qabsaday Abubakar, wuxuu yidhi anaa fasiriya, iidaa rasuul Allow. Faqaala nabig wuxuu yidhi ucburhaa, waa yahay fasir buu yidhi. Dhaartii hore waa loo ogolaaday, waxaa li waa yahay fasir. Faqaala wuxuu yidhi ama dulla, daruurtaasi soo maarata da'aysay, fa dullat lislaam, waa daruurtii islaamka oo dhan wax matalay wey, islaamkii bay ka dhigan tahay. Wa amaa maa yandifu, waxa ka da'aya min asamni subag ee walcasali malaba, fa huwa alqur'aan, waa qur'aankii. Liinuhu, jileeciisa qur'aanka, iyo waxalaawatuhu, macaankiisii. Qur'aankaa macaan ee dhadhamaaya ee jaleecsan ee macnihiisii iyo lafdigiisii iyo macaanidiisi ay badan tahay, kaas weeyaan waxa dadku malabka iyo subaga laga dhigay dadku ay maarata u horsanayeen gacmaha. Wa ama almustakthiru walmustaqil, almustakthir midka badsaday iyo walmustaqilu ka yaraystayna, fa huwa waxaa loola jeedaa malabka iyo subagaasi dadkii labay noqdeen, ile ma og tahay, kuwana way badsadeen, kuwana way yaraysteen. Fa huwa almustakthiru min alqur'aan, midka qur'aanka qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa badsaday, iyo walmustaqilu minhu, midka yaraystay, sidaasaa laga wadaa ayuu yidhi. Meelaha maaragtay lagu yar diiday bay qaarkood culummadu leeyihiin alsamnu waalcasal labadiiba qur'aan buu ku fasiray, waxayna ahayd inuu dhaho alsamnu waalcasal alqur'aanu wasunna inuu yidhaahdo. Walidaalika la dhihi doona qaarra waad asiibtay, qaarra waad gaftay, qaar saasay leeyihiin. Wa ama asababulwaasilu, xadhiggii laga soo xidhiiriyey ee laga soo daayey min asamaa'i cirka ila alardi, dhulka xaggiisana loo soo raariciyey, fa huwa alxaqu aladii, waa xaqa anta caleyha ku taaganta, waa adiga hoggaankan aad shareecada dadka ku hoggaaminayso. Taakhudu bihi, adaa haynaaya, fa yucliika allaahu, ilahay baa kuu koryeelayo, ayadoo ood maamulkii iyo nidaamkii iyo umuur tadbiiqii shareecadii aad ummadda ku hoggaaminayso ayaa ilahay ku oofsan doonaa. Uma ya'khudu bihi, waxaa qaban doona xilkii bacdaka kadaasha rajulu nin, fayacluu bihi, asagana xaqiibuu ku korayaayo, isagoo haysta calaa minhaajika ku taagan ayuu sidaa ku dhiman. Uma ya'khudu bihi, waxaa qaban doona rajulun aakharu, nin kale oo fayacluu bihi, asagana waa ku korayaa. Uma ya'khudu bihi rajulun aakharu, mid kalea qabsan xadhiggii iyo maamulkiiba oga jeedaayo, fayanqadicu, waxbaa ka kala gu'i. Markaas meesha ay leeyihiin marka waa Cumaan buu noqon tartiibkii haddii la fiiriyo, qofka asaga ee xadhigga uu ka kala go'ay meeshaasi la taagan yahay. Tafsiirka saasuu u dhowaanayaa calaa hada shakli haddii lagu wado khulafadii. Cuthmaana radia allaahu canhu dee xukunkii baaba la dabcabay in laga siibaba, ilaa markaa uu ku dhegay oo u yidhi khamiis uu Nabi Moxamed ii geliyey siibi mahayo. Marka waxa ma aha xukun iska caadi ah ee waa khilaafa, waa muxuu ahaa shareeca in laga fawdaa lagu kiciyey, buuq baa lagu kiciyey. Markii dambena isagoo oo maaragtay xukunkii isagaa uu burburinin oo aan sii daynin oo ka dhex bixin ayuu Ilaahay tiisi oo waqtigii ajashahayd u timid oo shahiid buu ku dhintay. Marka fawdadii ayadaheed inuu intuu ka taxsi qaato burbur yimaado oo meeshaasi dhibaato ka dhacdo ama uu ka dhex baxo oo yidhahdo wakaasi qaata, inqidaac baa ku dhici lahaa, wuu sigtay, laakiinse ma dhicin. Fayanqadic uma yuusalu lahu, waa laiskugu xidhayaa, fayacluu bihi. Arrinta iyadaheed sidaasay ku dhammaatay. Ay rasuul Allah, Abubakar tafsiirkaa markuu bixiyey uu saa u cabiray wuxuu yidhi ay rasuul Allah, ey yaa rasuul Allah sala allah alay wasalam, rasuul Allow, latuxadithanii, waad ii sheegaysaa, waad ii sheegaysaa, laamulqasab, wallaahi ii sheeg, asabtu inaan asiibay sidii saxdeed u fasiray, amase akhda'tu inaan gafay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi asabta bacdan, qaarra waad asiibtay, wa akhda'ta bacdan, qaarra waad ku gaftay baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar aqsamtu yaa rasuula Allah, waan dhaartay, latuxadithanii ii sheegtay, ma aladii akhda'tu, war waxaan ku gafay ii sheeg. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam laa tuqsim, ha dhaaranin, tan tii laga aqbalaya ma aha. Dhaarihii hore waa lagu baarinfalay, tan laakiin maxaadiir iyo mashaakil kalaa ka imaan karta haddii la caddeeyo oo waxyaalaha maarata laga yaaba inay qaar saxaabada ka mida khawaadirtooda ay waxyeesho oo in maarata hadda la sheego aan loo baahnayn yay xumbaarsanaan kartaa. Marka lagu sheegi mahaya, ha dhaaranin baa layidhi. Dhaarta qofka marka loo baarinfalaayo waa inayn mafsada iyo maxduur iyo dhibaato kale ka imaanaynin. Xadaanaa Muxamed ibnu Yaxya bnu Faris qaala xadaanaa Muxamed ibnu Kaiirin qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Kaiirin can Zuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bihada alqisa, qisadaasna soo mar.
Qaala fa abaa an yukhbirah, nabigu waa ka diiday inuu u warramo. Kan sanadkiisa daciifulisnaad wey inta dambe, kaa laakiin fi saxiix buu ku sugan yahayba. Qaala xadaana Muxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Muxamed ibn Cabdillaahi Alansaari qaala xadaana Alashcahu can Alxasan can Abi Bakra Nufeyc ibnu Xaaritha radia allahu canhu wa ardaah ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala daata yowm, maalin maalmaha ka mida wuxuu nabigu yidhi: man ra'aa, yaa arkay, minkum ru'ya, yaa idinka kamida ruya arkay, yaa ruya arkay. Salaada subax markuu tukadu nabiga saxaabada kusoo jeesan jiray oo dhihi jiray: yaa ruya arkay, aan u fasire. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ana, anigaa arkay. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, kaana miisaanan, wixii ood mooda miisaan, nazala inuu ka soo degay min asamaa, cirka. Fa wusinta anta, adaa lagugu miisaamay, wa Abubakar, adigana dhinac baa kifadii lagaa saaray, Abuubakarna dhinaca kale. Fa rujixta, adigaa lagu raajixiyey oo rajaxta ka maaratay qaalib noqday. Abubakar adaa ka cuslaaday oo ka qaalib noqday. Anta adiga biabubakar baad ka raajix noqotay. Wa wusina, waxaa la miisaamay kadibna Abubakar iyo wa Cumar baa laisla miisaamay. Fa rajaxa, waxaa raajix noqday ama rujixa Abubakar ayaa raajix noqday. Wa wusina Cumaru, Cumar iyo Cuthmaan baa laisla miisaamay. Fa rajaxa Cumaru, Cumar baa ka miisaan cuslaaday oo ka raajixsanaaday Cuthmaan. Uma rufica almiisaan, miisaankii baa la kor yeelay. Fa ra'aynaa, waxaan aragnay buri saxaabigu, alkaraahiyata nacid fii wajhi rasuuliillah. Hadalkaas ninkaa ru'yada uu sheegay nabiga muuna jeclaysanin sala allah alay wasalam, waxbuu ka dareemay, waxbuu maarata jecleen ayuu ka fahmay. Saas darteed buu nabigu calayhi salaam uuna jeclaanin sheegiddeeda. Qaala marka Cali lala sheegay radia allahu canhu wa ardaah, isaguna maarata qofka afraad buu ahaa khilaafadiisa, shahaadana waa ku dhintay radia allahu canhu wa ardaah. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Xamaad ibnu Salamata bnu Dinaar can Caliy bni Zayd bni Judcaan can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata bn Nufeyc ibn Xaarith can abiihi ana nabiya sala allah alay wasalam qaala daata yowm, maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: ayukum ra'aa ru'ya, midkiinee ru'yo xalay arkay? Fadakara macnaah walam yadkur ilkaraahiya, naciddaas nabiga uu nacay muuna sheegine. Qaala wuxuu yidhi un fastaa laha rasuulullah, nabiga waa ka xumaaday sala allah alay wasalam, yacni fasa'ahu dalik, arrintaa iyo ru'yadaasi nabiga way yar xumays, muuna jeclaysanin. Fa qaala wuxuu yidhi khilaafatun, laakiin nabiga wuu tacliiqo, wuxuu yidhi khilaafatu nubuwa, khilaafatu nubuwa ay aladii ra'aytahu, wixii aad aragtay khilaafatu nubuwa weeyaan, waa khilaafo nubuwada ku tacalluqda oo calaa minhaaji nubuwa waafaqsan, oo sidii maaragtay uu nabiga wax ku waday lagu wadi doono. Uma yaati allaahu almulka man yashaa. Markii khilaafadii dhammaato xilligiis khulafaa raashidiin waxay ka dambaysay mulki baa bilowday, boqortooyaa bilaabatay, boqortooyo aan dariiqii baycada iyo heshiiskii iyo shuuradii iyo aragtidii mujtamaca iyo ridahooda aan la fiirinin, oo qofkan uu maaragtay xukunka qabsado, kanna uu usii dardaarmo qaraabadiisa. Tanaa marka bilaabatay oo waa mulki weeyaan caduud ah ayaa bilowday. Qaala xadaana Camr bnu Cuthmaan qaala xadaana Maxamed binu Xarbin can Zubaydiy Maxamed bn Lwaliid can Ibni Shihaab Azuhri can Camr bni Aaban ibni Cuthmaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu Jaabir kaana wuxuu yuxadiu kii warrama ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: ura alleyla, xalay waxaa la tusiyey, uriya alleylata rajulun, ninbaa xalay waxaa la tusiyey, rajulkaasoo saalixun wanaagsan ayaa wuxaa ruya uu ku arkay ana Abaa Bakrin niita birasuulillaahi, Abubakar baa nabiga calayhi salaam lagu tacliiqiyey oo lagu xidhay oo yani wax lala saaray, oo labadooda waxay noqdeen laba saa iskugu maarata tacalluqa oo susuran. Waniida Cumaru, Cumarna biAbubakar baa asagana lagu xidhay, waniida Cuhmaanuna bicumar baa lagu xidhay, sidaasay iskugu rastaysan yihiin. Qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: falamaa qumnaa min cindi rasuuliillah, markaan nabiga agtiisa ka kacnay sala allah alay wasalam, qulnaa waxaan nidhi: ama arajulu saalixu, ninka uu nabigu leeyahay rajul saalixa ruyo arkay, fa rasuulullahi, isaga naftirkiisa weeyaanoo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa tanawutu bacduhum bibacdin, qaarkood qaarka kale inuu ku tacalluqana, fahum wulaatu hada alamr, amarkan iyo hoggaankan iyo khilaafadan iyo maamulkan madaxdii iskaga dambaysay wey, alladii bacaa allaahu bihi, ilaahay uu la soo diray nabiyahu, nabigiisa sala allah alay wasalam. Waa khilaafadan uu ilahay nabiga la soo diray iyo amarkan iyo diintan hoggaankeeda uu nabiga ilahay usoo dhiibay sala allah alay wasalam, oo nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyigii loogu soo dhiibay iyo hoggaamintii iyo tadbiiqii shareecada ummadda uu ku dabaqaayey. Kadibna kii ka dambeeyeyna Abubakar uu noqday, kadibna Cumar, sidaas weeye niidada iyo muxuu ahaa tacliiqa. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Yuunus baa wariyey wa Shucayb, lam yadkuraa, mayna sheegin Camran, mayna sheegin, lam yadkuraa Camran, Camar mayna sheegin.
Marka Camarkaasi Camar ibni Aabaan weeyaan. Riwaayata Yuunus ibnu Yaziid iyo Shucayb ibn Abi Xamza can Zuhri mayna ayagu sheegin Ibnu Shihaab can Camar bnu Aabaan ibnu Cuthmaan mayna sheegin. Waxaa sheegay Azubaydi Maxamed bin Waliid ayaa ziyaadadaas wata. Xadiidkuna daciif wey. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala akhbaranaa Cafaan bnu Muslim Asafaar qaala akhbaranaa Xamaad bnu Salamata bnu Diinaar can Ashcaf bn Cabdiraxmaan can abiihi can Samura bni Jundubin ana rajula nin yaa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inii ra'aytu waxaan arkay kaana dalwan wixii ood wadaan duliya lasoo raariciyey min asamaa cirka. Wadaanta biyaha iyo ceelasha iyo biyaha lagaga soo qaato iyo waxaad moodaa samada laga soo raariciyey. Fa ja'a Abubakar baa yimid, fa akhada wuxuu qabsaday bicaraaqiiha dhabanadeedii iyo gadaamaheedii, doontii baashii muxuu aha wadaantii labadeeda gadaam iyo labadeeda dhaban ayuu qabsaday, geesuu saa u qabsaday, geesuu saa u qabsaday. Fa shariba markaasuu cabbay Abubakar wadaantii biyahee ku jiray shurban cabid daciifan yar, cabitaan tabar yar oon aadba uuna oga sii dharginba ayuu saa u qurquriyey. Uma jaaa Cumaru, Cumar baa yimidoo fa akhada wuxuu qabsaday bicaraaqiiha, muxuu ahaa wadaantii labadeeda dhinac ayuu qabsaday. Fa shariba waa cabbay Cumar xataa tadallaca, ilaa uu feedhaha ka taagay oo uu ka dhargay. Uma jaaa Cuthmaanu, Cuthmaan baa yimid, fa akhada wuxuu qabtay isagana wadaantii bicaraaqiiha ayuu qabsaday, dhabanadeedii geesaheedii iyo muxuu ahaa gadaamaheeduu qabsaday. Fa shariba waa cabbay xataa tadallaca, ilaa uu feedhaha ka keeno ka dhargay. Uma jaaa Caliyun baa yimid, fa akhada wuxuu qabsaday bicaraaqiiha, wadaantii geesaheediibuu qabsaday. Fantashatat, markaasay ku gergariirtay, taxarakat, wadaantii baa saa u gergariirtay. Wantadaxa calayhi waxaa ku firfirdhay minhaa biyihii shay waxaa ku firfirdhay. Wadaantii markuu qabtay bay dhadhaqaaqday, markaas wax ku daatay, firfirra yaa ka soo gaaray. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaanaa Caliy bnu Sahli Ramli qaala akhbarana Alwaliid akhbarana Saciid bnu Cabdilcaziiz can Makxuul Ashaami qaala wuxuu yidhi Makxuul: latamkhuranna, waxaa mukhuuran doono. Soomaaliga mukhuur baa la dhahaa, mukhuur waxaa jeexi doono alruumu reer Ruum ashaama, Shaam bay saa u mukhuuran doonaan. Shaam waddanka la yidhaahdo, gobolkaas weyn ee Shaam la yidhaahdo, hadda duweylaadka laga sameeyey Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin almuxtalla, dhulkaasoo dhan maca Urd, intaasoo dhan ba waxaa la isku dhihi jiray Shaam. Latamkhuranna aruumu, gaar ahaana Suuriya iyo muxuuha Dimishqi iyo dhulkaas ayaa marka war walba lagu idlaaqi jiray. Latamkhuranna aruumu, gaalada reer Ruum ee Yurubka waxay jeexi doonaan, dhex geli doonaan ashaama Shaam 40 sabaaxan, 40 subxood, laa yamtanicu minha, wax iska reebi kara ma laha oo iska mancinayo, ilaa Dimishqa wa Cumaan. Dimishqi magaalada la yidhaahdo caasimadda Shaam ee Suuriya hadda ah iyo Cumaan ama Camaan, Camaantuna Yaman bay markaasi ayay ka mid ahayd Camaan. Xadiidku daciifu lisnaadi maqduuc weeyaan, daciifu lisnaad maqduuc, Makxuul oo taabici ah ayuu ku taagan yahay. Qaala xadaanaa Muusa bnu Caamir almuri qaala akhbarana Alwaliid ibnu Muslim akhbarana Cabdulcaziiz ibn Alcalaa annahu samica wuxuu maqlay Abalacyasin Cabdiraxmaan bnu Salmaan yaquul asagoo le: sayaأtii waxaa imaan doona malikun boqor min muluuki alcajam, nimanka cajamka ee reer Ruum boqorradooda ka mid ahoo yadharu ka adkaan doono cala almadaa'ini kullaha, magaalooyinka o dhanba ilaa Dimishqi mooyeene. Isagana markaa waa waxyaalaha imaan doontay malaaximtu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Muusa bn Ismaaciil Atabudaki akhbarana Xamaad bnu Salama qaala anbana Burdun Abulcalaa can Makxuuli Shaami ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: mawdicu fustaadi lmuslimiin, muslimiinta teendhadooda iyo saldhigooda meesha ay ahaan doonto filmalaaximi, malaaximta iyo dagaalada meelkay dhacaan, ardun dhul weeye yuqaalu laha la yihahdo Alquuta, Quuda la yidhaahdo, oo hadda Dimishqi kama foga quudadaas. Halkaasaa ciidanka muslimiinta mucaskarkooda iyo saldhigooda noqon doona iyo difaacooda. Qaala xadaanaa Abu Dafirin Cabdusalaam qaala akhbaranaa Jacfar can Cawfin qaala samictu Alxajaaj baan maqlay buu yidhi. Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi Almubir, ninkii dhiigyacabka ahaa ee dhibka badnaa ee saxaabada nabiga calayh salaam qaar ka mida gacantiisaba ku maqan yihiin oo ka mid yahay Cabdullaahi bnu Zubayr, taabiciin fara badan oo qiimo badan laayay, manaxa ayuu ahaa. Xilligii Cabdulmalik binu Marwaan Alamawi ciidanka muslimiinta uu xukumay boqorka ahaa, Ninkii xagga Ciraaq weliba markii dambe loo soo dhiibay buu ahaa wasiirka gaashaandhigga, nin gacan kulul oo nacaba ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay marka Cawf, samictu waxaan maqlay Alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf oo yakhdubu, khudba akhrinaya. Khudbadii buu akhrini, dadkii buu tujini, afkiisa waxa ka soo bixi, gacantiisa wixiisana wax la arkay maaha, naxariis ma leh. Aayadihii qur-aankaabuu suu raba ugu tasarufi oo uu khaldi oo si qalad ah oo taxriifa ayuu ku fasiri oo sida asaga raba ah. Wa huwa yaquulu, asagoo leh waan maqlay, ina mathala Cuthmaana cinda Allaahi ka mathali Ciisa bna Maryam. Nabi muxuu leeyahay Cuthmaan binu Cafaan Alamawi radia allaahu canhu, asagoo khaliif raashida buu ahaa, laakiin markii la dilay fitnadii, dilkii la dilay fitna ka bilaabatay. Nimankaasi Bani Umaya Mucaawiya hogaaminaya, waa kii ciidankii Shaam iyo dhulkaas ay qabsadeen oo dagaal ay la istaageen. Cali bin Abi Daalib oo Cuthmaan gadaashii baycadii la beecoodayna waa kii asagana xaggaasi iyo Ciraaq. Kadibna waa kii ciidamadu isku jabeen oo laba waaqico oo midna la magabaxday Yowmuljamal, midna Sifiin ayaa dhacday. Middaa Yowmuljamalla Dalxo iyo Zubayr iyo rag baa hogaaminaya, Umuna Caaisha ratigeeda lagu magacdaray. Kuwan kalena Mucaawiye oo isagana Shaam ka yimid Yowmu Sifiin, dagaal weyn baa meeshaa ku dhaco lagu hoobtay. Marka tacasub baa marka yimid nimankii Mucaawiya iyo wixii ka dambeeyey boqorradii inay Cuthmaan u tacasubaan, Calina ay rag badan oo ka mida ay ku xadgudbaan oo ay wax ka sheegaan radia allaahu canhu. Colaaddii halkaasay salka gelisay markii dambe, ilaa khudabkoodii iyo muxuu aha wacdigoodii iyo nasaa'ixdoodiiba iskaga dareeri jiray. Markii dambe heeray gaadhay marka ciidaha inay ciidihii soo hormariyaan hadalka si dadku ayna salaadda oga tegin. Haddii salaadda maarata la hormariya sida sunnada waa laga dareeri, tanay marka bilaabeen. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Xajaaj, ina mathala Cuthmaana cinda Allahi ka mathali Ciisa bni Maryam. Cuthmaan binu Cafaan tilmaantiisu wuxuu la mid yahay ka mathali Ciisa, Ciise tilmaantiisa ibni Maryam, Nabi Ciise ayuu shabahaa. Uma qara'a hadi alaaya, aayaddan uu akhriyey, yaqra'uha wuu akhrinaya aayadda, wayufasirha, markaasuu haddana fasiri oo halkaasaa loola jeedaa buu leeyahay, oo gacmihii iyo ishaaraadkii iyo hadalkiiba isku dhex wadaa. Wuxuu yidhi, id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu. Markuu Ilahay yidhi Ciisow waan ku oofsanayaa waana kor yeeli xaggayga, wamudahiruka min aladiina kafaruu, waan kaa dahiri. Wuxuu ku daray Ilaahi subxaana wa tacala, wajaacilu aladiina tabacuuka fawqa aladiina kafaruu. Tanuu marka usii jeedaa, wajaacilu aladiina tabacuuka, kuwa ku raacay. Waxay leeyihin waa dadkii Cabdilmalik bin Marwaan raacay, Banu Umayada ahaa ee Cuthmaan ku abtirsanaya ee halkaa iyo Banu Umayada u badnaa. Kuwaas wuxuu ku fasir leeyahay ka wada aayaddii, waxaan ka dhigaynaa fowqa aladiina kafaruu, kuwan gaaloobay ee ka soo horjeeda xukunka Bani Umaya, kuwanaan ka korraysiinaynaa oo kuwa ayaga khilaafadii iyo xukunkii waxoo dhan waa ka laga wareejiyey. Kadib ayaga iskugu timid tanaasulkii uu tanaasulay Xasan ibnu Cali markuu Cali la dilay, ciidankii Cali isaga uu dib oola mubaayacooday, ilaa 40,000 baa beeca la gashay Xasan ibnu Cali. Khalqi buu watay, khalqi Ilaahay, laakiin khalqi oo dhanba wuxuu yidhi kala dareera, hal hoggaan iskugu taga. Waa tanaasulay, Mucaawiya raaca buu yidhi. Markaasuu dacaayad oga dhigaya, uu leeyahay xukunkii baa ka wareegay. Aayaddaasna annaga inaga hadlaysaa, wajaacilu aladiina tabacuuka fowqa aladiina kafaruu, kuwii ku raacay waxaan ka dhigaynaa fowqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay korkooda, kuwaadaan ka korraysiinaynaa. Xaggaasuu ku fasiraya. Yushiiru ilayna, markuu saa leeyahayna annagu nagu soo ishaaray biyadihi wa ilaa ahli Shaam. Ilaynada waa Ciraaq, reer Ciraaq iyo reer Shaam, oo markaa dee dowladdii Bani Umaya iskugu wada imaatay, Cabdilmalik bin Marwan uu hogaaminayo. Xajaajna Ciraaq buu markaa madax ka yahay, Shaamna dee waaba caasimadii oo Mucaawiya fadhiya. Marka wuxuu leeyahay wajaacilu aladiina tabacuuka, kuwan ku raacay Ciraaq iyo Shaam, waxaan ka yeelaynaa fowqa aladiina kafaruu. Yushiiru ilayna biyadihi wa ila ahli Shaam. Xadiidku daciifun maqduuc. Xadaana Isxaaq bnu Ismaaciil Aalaqani qaala akhbarana Jariir xa wa akhbarana Zuhayr bnu Xarbi qaala akhbarana Jariir can Almugiira can Arabiic ibnu Khaalid Dabbi qaala samictu Alxajaaj baan maqlay yuri, Xajaaj ibnu Yuusuf ninka la yidhaahdo oo nabiga calayhi salaam waa ka sii degayba. Wuxuu yidhi reer Thaqiif waxaa ku jira kadaabun wa muubir, mid dhigyacabah oo dadka layn doona iyo mid beenaalo oo nabinimo sheegan doona. Marka Xajaaj wey midkuu nabiga ishaaray calayhi salaam. Marka waxaan maqlay buu yidhi Khaalid Dabi baa wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Alrabiic ibnu Khaalid, samictu Alxajaaj baan maqlay oo yakhdubu, khudba akhrinaya. Faqaala fii khudbati, khudbadii dhexdeeda wuxuu leeyahay dadkii ula hadlaya, rasuulu axadikum, axadkiin idinka axad inaga mida rasuulkuu dirsado, fii xaajati danihiisana uu u dirsado, qof idinka inaga mida Qof uu maaragtay adeegsado oo xaajo u dirsado miyaa akramu calayhi, qofka wax dirsaday ku karaamo badan, agtiisa ku karaamo badan, am calaa am khaliifatuhu, mise khaliifadiisii uu ku dhaafay fii ahlihi reerkiisa yaa akramu calayhi ku karaamo badan? Ha, nin aad dirsatoo tiri wax ii soo qabo, iyo nin aad reerkii ku aamintay iyo xoolihii iyo carruurtii oo tiri wakaa reerkii adaa kugu aaminaye gacanta ku hay, kee agtaada ku karaamo badan bay, kee agtaada ku karaamo badan? Dadkii buu weydiinaya. Wuxuu ka wadaa waa hadal khatiira oo aad iyo khatar u ah hadalkan uu ku hadlayo. Rusushii Ilaahay uu soo diray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay risaaladii tabliiqu risaala dadka inay gaarsiiyaan, iyo wuxuu leeyahay waxaa ka fadli badan oo ka karaamo badan khulafadii Bani Umaya oo Ilaahay khaliifkiisii ah, Ilaahay khaliifkiisii ah, adduunka maamulaya, shareecada tadbiiqinaya, hoggaan gacanta ku haya, dadka ayaga eh Ilaahay uu ku dhaafay dalkii iyo dulkiibu ku dhaafay, yaa rusul Ilaahay uu soo diray oo u soo dhiibay, kuwanaa ka khayr badan buu leeyahay. Sidana wadaa. Wa haadaa warka asaga ana waa war aad iyo aad maaragtay khatar u ah, ilaa kufri iyo gaalnimo gaadhsiin kara. Maxaa yeelay rususha Ilaahay uu soo diray oo calaa afdalihim Muxamedun sala allah alay slam, Maxamed oo ugu fadli badan yahay, ayagaaba khulafadii Ilaahay ah oo ardada Ilaahay u khaliifay oo Ilaahay gacanta u geliyey. Waxa kale waa taabic raacsan weeye, kii rumeeyo raaca, kii kalena de waa ku gaaloobayba. Marka ayagii asalka ahaa inaad farcu ka dhigo oo dad kale oo umara iyo muluug iyo boqorro iyo akhdaadooda iyo khaladkooda uu badan yahay iyo macsuumiin ambiya ah ayuu kala fadilayaa. Marka khatar buu hadalkiisa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Alrabiic binu Khaalid, faqultu waxaan idhi buu yidhi fii nafsi, halka baan dhegaysanayaa buu yidhi, naftayda waxaan idhi lilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo sharad iga ahoo nadar ah, anlaa usalliya inaanan tukanin khalfaka gadaashaada salaatan salaad abadan weligay, weligay oo dambe kugu daba tukan maayo. Wain asaga isla hoos buu dhigaya Xajaaj haddii la maqashiyo waaba khatar. Wuxuu yidhi wain wajadtu haddaan helo qowman dad yujaahiduunaka kula jihaadaya, jihaadka adaa in lagula jihaadaaba fiicane, qof kula jihaadiyo ciidan haddaan helana la ujaahidannaka waan kula jihaadaya macahum kuwa kula jihaadi macooda. Zaada Isxaaq fii xadiidi faqaatala fi ljamaajir, dagaal baa dhacay, nin la yidhaha Cabdiraxmaan binu Ashcaf ciidan uu wataa ku baxay Xajaaj. Marka ninka asaga ahaa ee lahaa Alrabiic la dhihi jiray ee lahaa haddaan arka wax kula dagaali waa la dagaali, dagaalkii buu galay. Faqaatala fi ljamaajimi, meeshaa dagaal jamaajim la yidhaahdo, xataa qutila ilaa lagu dilo oo halkaas ku dhintay. Daciifu lisnaadi maqduuc. Qaala xadaana Maxamed bnu lcalaa qaala akhbarana Abu Bakr can Caasim qaala samictu Alxajaaj baan maqlay wahuwa cala mimbar, asagoo mimbarka saaran, yaquul asagoo leh ittaquu llah, Ilahay ka baqa. Dadkii busaa ku leeyahy, ma stadactum intaad kari kartaan, laysa fiiha, Ilaahay ka baqa intaad kartaan gudaheeda ma ahaanin mathnawiyatun istine, istitna ma leh, wax laga soo reebi ma jirto, siday tahay inaad u qaadataan wey. Wasmacuu maqla madaxdiinna, waatiicuu ateeca, iyaduna laysa fiiha mathnawiyatun, istitna iyo wax laga soo reebi ma jirto. Liamiiri lmuminiin inaad adeecdaan, liamiir muminiin waxay ku tacalluqdaa adiicu Cabdilmelik ahaa, inaad Cabdilmelik oo amiirulmuminiin adeecdaanna iyaduna ismacuu waadiicuu bay soo geli oo wax la istinaa ma leh, siduu allaala siduu inugu taliya ku raaca wey. Markaasuu wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay low amartu nnaasa, dadka haddaan amro an yakhrujuu inay baxaan min baabin albaab min almasjidi, masaajidka ka mid a, masaajidka albaabihiisa haddaan albaabkaa ka baxa oo fakharajuu ay ka baxaan min baabin aakhar albaab kale, laxallad lii waxaa ii bannaanaanaysa dimaa'uhum dhiiggooda inaan daadiyo, wa amwaalhum xoolahoodana aan dhaco yaa ii bannaanaanaysa. Oo u allaala wixii annaga haddaan madax nahay naga soo baxa khayran wa sharan, macruufan wa munkaran, macsiyatan wa daacatan, waxaasoo dhanba waxaa weeyaan inaan lagu ajiibo nagu raaco khasaba, sidaasuu qabaa warkaasuu qabaa. Marka bateriga hoos u dhaxaa malayna marka nacam soo maarti. Marka wuxuu leeyahay waa ina nagu adeeco wax walbaba. Wa hada min dalaalihi wa jahlihi, waa dalaalkiisa iyo jahligiisa wey. Marka jahligii bay madaxnimadu in la adeeco madaxdu waxay ku xidhan tahay daacada. Waa kii nabiga yidhi calayhi salaam laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuq lagu adeeci mahayo, lagu raaci mahayo Allaha khaaliqa ah wax lagu caasinayo. Walidalika Ilahi yidhi adiicu Allah wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum, wa uli lamri minkum. Ficilkii lama soo celinin, waxaa lagu xidhay daacada Alle iyo daacada rasuulka lagu adeeci, yaa lagu adeecaya. Hadalkii buu sii wadaa, wuxuu yihi wallahi baa ku dhaartay low akhadtu Rabiicata, reer Rabiica, qabiil reer Carbeeda weeyaan, haddaan u qabtoon u ciqaabo bimudara ee bijariirati Mudar, reer Mudar dembi ay galabsadeen Haddaan reer Rabiica u cadaaboon u qabto, lakaana dalika arrinkaa wuxuu aanayaa lii aniga min Allahi xalaal, xalaal bay ii ahaanaysaa, waayo xalaal buu leeyahay. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa buu ka tagay. Qabiil waxay sameeyeen haddaan qabiil kale u garaaco oo u tumo u ciqaabo, waa iyo xalaal kulaha. Wayaa cadiirii, war yaa nooga cudur daarta hadhow inta maaragtay nanugu canaanan lahaa, yaa runta u sheega min cabdin Hudayl, saasuu leeyahay. Addoonkan reer Hudayl yaa nooga cudurdaara oo hadhow deena aanan ugu canaananayn naga qabanaya addoonkan reer Hudayl. Wuxuu u jeedaa Cabdullahi bin Mascuud Alhudali radia allahu canhu ardaa, min asaabiqiina alawaliin, ninkii ka midka ahaa ayuu leeyahay. Cabdu Hudayl yazcumu wuxuu sheeganayaa buu yidhi ana qiraa'atahu, qiradiisa min Allah, qiradiisa musxafka uu haysto in xag alle uu ka soo degay oo qur'aan yahay ayuu sheeganayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maa hiya maaha qiradiisa ilaa rajzun min rajzi alacraab. Waa gabigii weliba daciifka ahaa. Rajzigu waa baxar buxuurta ka midoo weliba min arda buxuur, xataa qaarkood leeyihin shicir ma aha, qaarkood ilaa annahu muqafa, qaafiyad un baa loo sameeyey bay leeyihin, laakiin saxiix waxaa weye shicir weeyaan. Marka wuxuu leeyahay warkan uu akhrinayo waa shicirkii acraabta iyo reerbaadiyaha, qur'aan ma aha. Wakadaba dalika, arrinka asagaa iyo hadalka uu sheegaayo been buu ku sheegay. Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu nabigaaba yidhi istaqra'u lqur'aan min arbaca, afar qur'aan ka barta, min ibni Ummi Cabdin fabada'a bih kama fi saxiix. Ibni Abi Cabd, Cabdullahi bn Mascuud buu ku bilaabay nabiga afartii yiro qur'aanka ka barta, Cabdullahi bn Mascuud buu ka bilaabay sala allah aleh wasalam, wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bnu Kacab wa Mucaad bnu Jabal. Ninkii uu nabigu yidhi qur'aanka ka barta, inaad tidhahdo wuxuu akrinaayo sax maaha, wuxuu ka colaadinayaa markii qur'aankii la aruuriyey xilligii Cuthmaan oo hal musxaf wilaayaadkii o dhan loo qaybiyey, si markaa uuna khilaafkii uu yaraado iyo lahajaadkii laisku haystay. Marka uu ku taliyey Xudayfa bnu Yamaan radia allahu canhu oo arkay ciidamadii oo aad isku khilaafsan oo halkii musxaf la qaybiyey, markaasuu dee Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi aniga maya, musxafkii nabiga aan ka qaatay 70 suura afka nabiga aan ka qaatay buy qur'aanka, aniga ma daynayo buu yidhi. Walidalika wuxuu dhihi jiray waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama, qofka wax khiyaama qiyaama imaan doonaa, aniga qur'aankan nabigaan ka qaatay, saasuu dhihi jiray. Marka musxafkiisii buu diiday in la gubo, masaaxifta la gubaayey, ila kanuu qur'aanka o dhan lagu soo aruuriyey, kana laiskugu keenay inuu la qaato ayuu diiday. Tiibuu ka colaadinaya, uu leeyahay qur'aanba ma aha, maa anzala allahu calaa nabiyihi calayhi salaam, ilahay nabigiisa kuma soo dejin wuxuu akhrinayo. Wacadiirii min haadi, waa goodinaya, wacadiirii min haadihi alxamraa, kuwan guduudan. Alxamraa wuxuu wadaa kuwan mawaalida la yidhahda cajamkaa, cajamkanna yaa wax u sheega buu leeyahay, ayagana yaa inaga cudurdaara. Yazcamu axaduhum, midkood baa wuxuu sheegayaa annahu yarmi bilxajar, dhagax inuu tuuri oo fa yaquulu deena wuxuu dhihi ilaa an yaqaca alxajaru, dhagaxaasi intuu dhulka ku soo dhacaayo, qad xadaa amrun, amar baa soo darriyey, arrin baa dhacday. Yacni waxay dhahayeen fitanta uu Xajaaj iyo dowladdan ummadda ay ku hayso, dhagaxii la tuuraba dhulkaasoo ku dhixin, fitno iyo dhibaato ay sameeyeen ayaa jirta, markaaba dhacaysa joogto ah, balaayo maarata mustamir oo isdaba socota. Dhagax haddii la tuuro tu unbaa fitno dhacaysa unbuu la qabsan oo uu maarata ku toosayaa. Warkaasay dhahayaan, ku sheekeynayaan oo dowladday mucaaridsan buu leeyahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay la adacannahum, waxaan ka ehaysiinaya oo ka tagayaa kalamsi daabir, shalaydii tagtaan ka dhigi, shalaydii tagtay intaan laayo yaa waxaan jirinba ka dhigayaa buu yidhi. Qaala fadakartuhu lilacmash, warkan ninkan Xajaaja uu ku hadlaaye faraha badan, qusacbalaadka ah, dhibka badan, haddaan Caasim ahay waxaan u sheegay buu yidhi Sulaymaan Alacmash ibni Mihraan. Faqaala wuxuu yidhi ara wallaahi samictuhu minhu, wallahi anna waan ka maqlay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Alalbani saxiixu lisnaadi ila alxajaaj aaalim, saxiixu isnaadi ila alxajaaj alaalim, saas buu leeyahay. Sanadka intiisa kale waa sax, laakiin hadda Xajaaj yaa isku taaban kara oo wax ammaani kara. Ayib. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana ibnu Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, can Acmash Sulaymaan qaala samictu Alxajaaj baa maqlo yaquulu leh cala almimbari, mimbarka korkiisa isagoo leh haadihi alxamraa, kuwan guduudan ee mawaalida ahe cajamka ee islaamka soo galay, habrun habrun, qadcun wa qatlun, in la dilo oo la laayo yay mudan yihiin, saas ka wada habrun habrunta. Ama wallahi baan ku dhaartay low qad qaractu haddaan garaaco casab bicasab, ul ul haddaan u garaaco oo aan dagaal ku qaado, la adarannahum, waxaan ka tagayaa kalamsi daahir, shalaydii tagtoo kalaan ka dhigi. Yacni almawaali buu ujeedaa, alcajam wuxuu ku soo lahaa iyo almawaali iyo alxamraa iyo waa kaa tafsiirkeeda, almawaali buu ujeedaa.
Qaala xadaana Qad bnu Nusayr akhbarana Jacfar yacni bnu Sulaymaan qaala akhbarana Daawuud bnu Sulaymaan can Shariikin can Sulaymaan Alacmash qaala jamactu maca Alxajaaj, Xajaaj maciisa ayaan jumco, jamactu maca Alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf baan jumco la tukaday oo la jumcaystay. Fakhadaba, waa khudbeeyey, qof kaloo hadli kara mala meel isaga uu joogo. Fadakara xadiida Abi Bakr bnu Cayaashan soo maray iyo hadalladu ku hadlay. Qaala fiihi: fasmacuu, maqla madaxda, waatiicuu, adeeca, likhaliifati illaahi, ilahay khaliifadiisii, wa safiyihi, ilahay midkuu doortay, Cabdilmalik bin Marwaan ahaa. Waxaasuu marka sii daayay. Wasaaqa alxadiida, qaala: walow akhadtu Rabiicata bimudar, reer Rabiica haddaan u qabto oon u garaaco oon u edbiyo, bimudara, dembigii reer Mudar la imaadeen sababteed, xalaal bay ahaan lahayd buu yidhi. Walam yadkur qisata Alxamraa, muuna sheegin. Saxiixun ila Alxajaaji daalim isaguna. Qaala xadaana Sawaar bnu Cabdillaahi qaala akhbarana Cabdulwaarith bnu Saciidin can Saciid bni Jumhaan can Safiina, Safiina mawla Rasuulillaah, mawla Umu Salamana waa la yihahda. Umu Salama markaa xoraysay, laakiin waxay tihi nabiga u khidmee, meel kaloon ka aadi maba jirteen, waan ku xoreyn, nabiga khaadimoo noqo, xaggeen kaloon aadi buu yidhi. Marka mawla rasuulillahna waa la dhahaa, mawla Umu Salamana waa la yidhahdaa, radia allahu canhu. Xoog furaantiisii iyo khidmadiisii baa loogu bixiyey iyo safarro uu galay oo uu ka muujiyey xoog iyo wax badan. Qaala qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: khilaafatu nubuwa, khilaafada nubuwada waafaqsanee calaa minhaaji nubuwa ku socota, 30 sana, 30 sano weeye. Uma yu'ti illaahu lmulka, ilahay wuxuu siinayaa boqortooye iyo mulki oo mulka boqortooyadiisa, man yashaau, qofkuu doono. Ilaa 30 sano khilaafadii nubuwadeed waa afarta khulafaa raashidiin oo nin walbaba inuu haystay. Abubakar baa ugu yaraa, 2 sano iyo dhowr bilood buu ahaa. Cumar 10 sanuu ahaa. Cumaan isagana ilaa 11 iyo biluu ahaa. Cali 4 sano iyo biluu ahaa. Markii la isku daro 30 sano isku noqonaya. Wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay boqortooye iyo mulki baa bilowday. Qaala Saciid: qaala lii Safiina, wuxuu igu yidhi: amsik calayka, waan kuu tirina, qabso uu yidhi. Amsik calayka, ii qabso, Abaabakr sanatayn wa Cumara casharan wa Cuhmaana 12 wa Caliy kada buu iska yidhi. Riwaaya lakin waxaa Cali 4 siniin wa 9 ashhur wa 7 ayaam, waa 4 sano iyo wuxuu ahaa 9 bilood iyo 7 beri bay ahaayeen Cali kadaada markasaa wey. Qultu lisafina, waxaan ku yidhi, qaala Saciid ba wuxuu yidhi, qultu lisafina: ina haaulaa'i, nimanka reer Bani Marwaan ee Bani Umaya, yazcumuuna, waxay sheegayaan, ana Caliyan, Cali, lam yakun bikhaliifa, Cali khaliifa may ahayn ayayba leeyihiinoo kumaba daraane. Qaala: kadabad, been bay sheegtay, astaahu Bani Zarqa, islaantii Zarqa la dhihi jiray carruurteeda dabadooda been bay sheegtay. Carada u qaba fiir, cayxun buu caayay. Kadabad astaahu Bani Zarqa, islaan oo Bani Umaya dhashay baa Zarqa la dhihi jiray. Yacni Bani Marwaan buu u jeedaa, reer Bani Marwaan oo hadda dee Bani Umayadii hore waa laga soo tegeyba. Marwaan carruurtiisii weeye, Cabdulmeligan waa ina Marwaana. Markaa wixii ka dambeeyey way ayagu may ahaayeen, been bay sheegeen. Xawa akhbaranaa Camrun ibnu Cawnin qaala akhbaranaa Hushaym can Alcawaam bn Xawshab ilmacnaa jamiican can Saciid bni Jumhaan can Safiinata mawlaa Rasuuliillah qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yihi: khilaafatu nubuwa 30 sana, 30 sano weeyaan. Uma yaati llaahu lmulka, yuti llaahu lmulka, wuxuu Ilaahay siiyaa mulkiga, man yashaa, qofkuu doono, oo mulkahu man yashaa. Qaala xadaana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb can ibni Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, qaala anba'ana Xusayn can Hilaal bn Yasaafin can Cabdillahi bn Aalim Almaazani wa Sufyaana can Mansuur. Wuxuu ku cadfan yahay Ibnu Idriis, yacni Ibnu Idriis siduu oga wariyey Maxamed bin Alcalaa Ibnu Idriis sheekhiisa, asaguna waxaa sheekh u ah Sufyaan. Marka Maxamed bin Alcalaa can Ibni Idriis wa Sufyaan buu ka warinaya, saa wey macnaha. Can Mansuur can Hilaal bin Yasaafin can Cabdillahi bn Aalim Almaazani qaal dakara Sufyaanu, Sufyaan wuxuu sheegay rajula nin fii ma baynahu wa bayna Cabdillahi, asaga iyo udhexeeya Cabdullahi bn Aalim Almaazini ayuu sheegay. Qaala samictu Saciid bnu Zayd baa maqlay bnu Camr ibnu Nufayl, axadu alcasharati mubashiriin biljanna Alcadawi. Saciid ibnu Zayd bnu Camr bnu Nufayl, aabihii Zayd bnu Camara min alxunafaa ayuu ka mid ahaa, Waraqa binu Nufal iyo isaga iyo dadkii maarata diinta millata Ibrahim Xaniif haystay. Qaala wuxuu yihi: lamaa qadima fulaan, hebel markuu soo galay, ila alkuufati, Kuufa, aqaama fulaan, hebel baa istaagay, khadiiban isagoo khudbaynaya. Labadooduba magacooduu qariyey oo u asturay. Qaar baa waxay leeyihiin Mucaawiya soo galay oo ziyaaro ku yimid magaaladana, Muqiira binu Shucba madax ka sii ahaa. Marka lamaa qadima fulaanu, hebel markuu soo galay, ila alkuufa, aqaama fulaanu, hebel baa istaagay, khadiiban isagoo khudbayn. Fa akhada biyadii, gacantayda waxaa qabtay Saciid binu Zayd. Waxaa hadal kale Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Ibnu Aalim Almaazani, gacanta waxaa qabtay Saciid binu Zayd baa gacanta qabtay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: alaa tara ilaa hada daalim, daalimka ma arkaysaa hadlaya? Fa ashhadu. Marka in Cali iyo Khulafaa raashidiintii oo Cali uu ka mid yahay gaar ahaan ayaa lagu kacsan yahay oo mucaarad ku yihiin Bani Umayahan wax ka sheeg sheegeen. Tiibuu marka Saciid binu Zayd diidan yahay, ninkii jannada loogu bishaareeyey ee khaliifu raashida ahaa ee saaxibu alfadaa'il walmanaaqib ahaa ayaa mimbarka wax lagaga sheegaya, waxay sheegayan waxba kama jiro. Marka wuxuu yidhi: alaa tara ilaa hada daalim, daalimkan wuxuu sheegay maarata, fa ashhadu waxaan maqhraati ka ahay cala tiscati, sagaalkii baan maqhraati ka ahay, annahum fi ljanna, sagaalkii inay jannada ku jiraan ahlu janno yihiin nabigu uu sheegay. Walow shahidtu cala alcaashir, ku tobnaad haddaan maqhraati ka noqdana lam aytham, ma dembaabeen. Aytham qaala Ibnu Idriis walcarabu taquulu aatham, labadaba way dhahaan aytham iyo aatham. Marka mid tobnaad haddaan maqhraati ka noqdo inuu ahlu janno yahayna ku dambaabi mahaya buu yidhi. Qultu waxaan idhi: waman atisca, war sagaalka horta waayo aad sheegayso? Qaala qaala rasuulullah, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, nabigu wuxuu yidhi wahuwa calaa Xiraa, asagoo buurtii jabalu Xira saaran, Jabalu Nuur, yaa nabigu wuxuu yidhi: uhbut Xiraa'u. Uxudna waa sameeyey nabiga alay salam, isaguna buurtii oo dhadhaqaaqday ayaa wuxuu ku leeyahay: uhbut Xiraa'u yaa Xiraa, Xerow buurta la yidhaahdo sugnow, dhaqdhaqaaqa daa, innahu laysa calayka ilaa nabiyun, korkaada wax kale ma aha, nabi baa korkaada saaran, aw sadiiqun ay wa sadiiqun, owda macnaa waa weeyaan tanwiic, aw sadiiqun sadiiq oo Abubakara, aw shahiidun ay wa shahiidun oo Cumar iyo Cuthmaana. Qultu waxaan: waman itisca, waaya sagaalkii jannada lagu bishaareeyey ee markhaatiya ka taha bal sheeg. Qaala wuxuu yidhi rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu ku daray. Lakiin casharatu lmubashiriin markii la dhaho Abu Cubayda bnu Jaraax baan halkan ku jirin, ku jirin. Wa Abu Bakar wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliy wa Dalxa wa Zubayr wa Sacd bin Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan bin Cawf. Qultu waman ilcaashir, ka tobnaad ii sheeg waa kuma? Fatalaka'a, waa ka yar daahay, hunayatan wax yar buu yar istaagay oo xogow yar aamusay inuu sheegadii. Uma qaala wuxuu yidhi: ana, ani weeye Saciid binu Zayd axad alcasharati mubashiriin biljanna radia allahu canhu annawfali. Marka midka tobnaad waa ani. Cali oo marka casharadii ka mid ah ayay sidaas u hadlayaan jannadii, ninka isagoo noolba jannadii lagu bishaareeyey calaa lisaani saadiqi almasduuq rasuulillaahi sala allah aleyh wasalam ayay wax ka sheeg sheegayaan, ha ka dhegaysanin. Qaala Abu Daawuud rawahu Alashjaciyu can Sufyaan can Mansuur can Hilaal bn Yasaaf can Ibni Xayaan can Cabdillahi bn Ghalim min isnaadi naxwah. Qala xadaana Xafs bn Cumar annamri qala akhbarana Shucba bn Xajaaj can Alxur bn Sabaaxin can Cabdiraxmaan bn Akhnas annahu kaana fi lmasjidi, masaajidka ku dhex jiray, fadakara rajulu, nin baa wuxuu soo hadal qaaday Caliyan, Cali buu soo hadal qaado wax ka sheeg sheegay. Faqaala Saciid bnu Zayd baa wuxuu yidhi, faqaama, waxaa istaagay Saciid bnu Zayd radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: ashhadu calaa rasuuli illah, waxaa nabiga markhaati ooga ahay oon ka maqlay, anii samictu, inaan ka maqlay, wahuwa yaquulu, asagoo le casharatu fi ljanna, 10 baa jannada ku jirta saxaabada ka mida ayaa ahlu janna, annabiyu sala allah alay wasalam fi ljanna. Riwaaya kale Abu Cubayda 10 laga dhigay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nubuwadii iyo risaaladii iyo shahaadadii balaa iskuu daray oo acla alicliyiin martabada u sarraysa ayuu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Wuxuu ka hadlaya casharadii mubashiriinta kale saxaabadeed 10kii. Wa Abu Bakr fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Dalxatu ibn Cubaydillah Dalxat alkhayr fi ljanna wa Zubayr bnu Cawaam fi ljanna, jannuu ku jiraa, wa Sacd bnu Malik fi ljanna, jannuu galaya ayagoo ku jira, taxaquq alwuquuc ay ku jiraan, wa Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna. Walow shi'tu la samaytu alcaashira bi, ka tobnaad haddaan rabo waan ku dari karaa bi, waan sheegi karaa. Qaala faqaaluu waxay dhaheen: man huwa, man huwa, waa kuwa ku dar. Fasakata, wuu yar aamusay. Qaala faqaaluu waxay dhaheen: man huwa, waa kuma haddee? Qaala huwa Saciid binu Zayd, Saciid binu Zayd waa asaga radia allahu canhu ardaah. Waa nas haddee meel lagu qariya ma leh, nas weeye manquulun can rasuuli illaah inuu sheego uu ku qasban yahay, maca annahu yatawaadac, uu tawaaducaayo, uu xishoonaayo radia allahu canhu wa ardaah. Markaasoo kale marka ammaan iyo kada iyo lama dhihi karo. Masaladan waa masale nasa wey. Qala xadaثna Abu Kamil Aljaxdari Fudayl akhbarana Cabdulwaxid bnu Ziyad qala akhbarana Sadaqata bnu Muhana Annakhaci qala xadathanii jadii Rabax bnu Lxaariثin qaal kuntu qaacidan, waxaana kii fadhiya cinda fulan fi masjid Alkuufa, Masjid Alkuufan hebel la fadhiyey buu yidhi. Qaarkood waxay leeyihin Muqiir bnu Shucba. Wa cindahu ahlu Kuufa, reer Kuufaana la fadhiyey. Fa ja'a Saciid bnu Zayd baa yimid, ibnu Camr bnu Nufayl Alcadawi radia allahu canhu ayaa yimid oo socda. Faraxaba bihi, ninkii majliskaas ka lahaa, madaxda ka ahaa magaalada, ayaa wuxuu soo dhoweeyey Saciid binu Zayd. Waxayaah, waana u duceeyey oo uu ammaanay oo uu soo dhoweeyey. Wa aqcadah, waa fadhiisiyey, cinda rijlihi, lugtiisa gadaash agteeda, cala sariir, sariirta dhanka lugaha xaggaasuu fadhiisiiyey oo sariirtiisii carshigiisuu ku fadhiisiiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min ahli Kuufa, reer Kuufa ka mid oo majliska ka mida dadkii fadhiyay, yuqaalu lahu Qays binu Calqama la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi fa jaa waxaa yimid rajulu min ahli Kuufa yuqaalu lahu Qays binu Calqama yaa yimid oo fastaqbalah, Markaasuu ninkii majliska fadhiyey ee xukumay magaalada intuu ku jeedsaday yuu wuxuu wasaba hortiisa ku caayey oo fasaba ku caayey saxaabada nabiga qaar ka mida oo Cali uu ka mid yahay. Fa qaala Saciid, Saciid meeshuu fadhiyaa arrintii baa u markaasi yuu aad oola yaabay, ka xumaaday. Wuxuu yidhi: Man yasubu hada arajul? Ninkan yuu caayaya, ninkan yuu caayaya, man yasubu hada arajul? Qaala: yasubu Caliyan, Cali buu caayaya. Qaala: laa araa asxaaba rasuuli illah, laa araa ya kayf ani laa buu ii qorayaa. Calaa kulli xaal tiinana waa fiican tahay. Laada wax u qadarantaa dhici karta oo uu diidan yahay. Laa araa, waxaan arkaa asxaaba rasul ya kayf araa waaya. Kitaabkay waa isha hadda kahor nusaqdiisa akhdaa badan buu leeyahay dabciya xagga dabcada. Marka wuxuu leeyahay: araa asxaaba rasuuliillah, maanta waxaan arkaa saxaabada nabiga calayh salaam oo yusabawna alcaayayo, yusabawna cindak, agtaada lagu caayayo. Waa ninkii madaxda ahaa ee Muqiiraha. Nacam, de alaadaa fiican haddii saas alaa araa soo maha, sidaasaa fiican. Araa keliya marka waxaa ka sii wanaagsan alaa araa, miyaanan arkin. Marka aniga hamsadii buu iga tegay. Alaa araa, miyaanan arkin asxaaba rasuulillaahi sala allah alay wasalam, saxaabada nabiga calayhi salaam oo yusabuuna alcaaya cindaka, agtaada. Ninkii madaxdaadu ku leeyahay meesha fadhiya, majliska loo fadhiyey, saxaabada nabiga in agtaada lagu caayo, uma laa tunkir, aadan inkiraynin, walaa tuqayir, aadan waxba ka bedelaynin oo iska caadi tahay. Maanta halkaasay maraysaa. Ana samictu rasuula allah sala allah alay wasalam, ilaan saxaabada nabiga oo la caayo wax laga sheego waxaa weeyaan waa min muxuu ahaa suu aladab weeyaan, akhlaaq xumada u waaweyn bay ka mid tahay. Waana waxa lagu garto alfiraq adaalla almubtadica. Waxay ka mid tahay manhajka Ahlusunna Waljamaaca wa caqiidatu salaf asaalix xubu asxaabi rasuuliillah yaa ka mid a saxaabada nabiga in la jeclaado sala allah alay wasalam oo laga aamuso wixii dhexdooda maray ee ijtihaad darteed fitanaha dhex maray xataa aan la dhex gelin. Marka wuxuu leey maanta saxaabada nabiga agtaada lagu caayo markaasaad ka aamusaysa. Ana samictu rasuul allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh, wa inii aniguna nabigaan maqlay oo leh, wa inii aniga Saciid ahna laqaniyu, waan ka deeqtoomaa, an aquula, inaan dhaho, calayhi, cala arasuul, nabiga korkiisa, maa lam yaqul, wuxuuna dhihin inaan dhaho nabigaa yidhina wax baahi a iima hayso anoo filkan jooga maanta. Fayas'alunii, deena uu i weydiiyo, canhu, xaggiisa, hadan berri, idaa laqiitu, markaa la kulmo uu i weydiiyo oo yidhahdo: warkaas maxaad iiga sheegtay? Wax igu xumbaaraya ma jirto arrintaasi oo nabiga waxaan sheegayo waan ka maqlay aan leeyahay xaqiiqo dhaba weeyaan. Waxaan ka maqlay asagoo leh: Abubakar fi ljanna wa Cumaru fi ljanna, wasaaqa macnaahu. Uma qaala: lamashhadu rajulin, nin makaankuu xaadiray, minhum, saxaabada nabiga ka mida, maca rasuuliillah, rasuulka maciisa calayhi salaam, mashhad iyo mawqic iyo makaan uu ka qayb galay nabiga maciisa saxaabi, mashhadkaas oo yaqburu fiihi wajhuhu, wejigiisa uu booroobayo, yaa khayru ka khayr badan min camali axadikum, axadkiin camalkiisa, cumrahu, intuu nool yahay, walow cumira, haba la cumri siiyo, cumra Nuuxin, nabi Nuux cumrigiisa. Hal mowqif oo nabiga uu saxaabiga ka qayb galay oo fii sabiilillahi uu wejigiisa iyo jidhkiisa u boodhoobay yaa ka khayr badan camalka qaar idinkeena mid aad samaynaysaan, walow nabi Nuux cumrigiisiiba 1000 sano iyo hodhadho intaaba ha sii noolaada camal ha sameeye, ma gaari kartaan wey. Waxaa noo imaan doonaa xadiid kale oo isagana cajab badan oo ka hadlaaya markii muqaarano lagu samaynayo camalka aan la imaanayo dadka la imaanayo iyo camalka saxaabada, oo weliba kuwooda hore kuwa saxaabada laftirkeeda ka fadli badnaayeen ayaa kala fadli badnaa. Xadathana Musadad akhbarana Yaziid bnu Zuraycin xa وأخbarna Musadad qaal akhbarna Yaxya almucna qaala akhbarna Saciid bn Abi Caruuba can Qataada bni Dicama Saduusi ana Anas bni Malik xadathahum ana nabiy allahi sala allah alay wasalam ba saciida Uxudan, buurta Uxud buu nabigu fuulay, Madiine ku taallay, akbaru jabal weeye fi jaziira. Yuxibunaa wa nuxibuhu buu nabigu yidhi calayhi salaam, waana jecel yahay, annagana waan jecelnahay. Fatabicahu Abubakar baa raacay, wa Cumaru wa Cuthmaanu ayaa la fuulay. Farajafa, waxaa ligligtay jabalkii, bihim, saxaabadiiyo nabigu la ligligtay. Fadarabahu nabiyullah, nabiga Ilaahay baa wuxuu ku dhuftay sala allah alay slam birijli, lugtiisii. Wa qaala, wuxuu yidhi: uhbud Uxudu yaa Uxud, sugnow, dhaqdhaqaaqa daa. Soo dhoweyn iyo farax iyo jeceyl buu ligliganaya tarjiifka way saas wey. Marka sugnow, ha dhaqdhaqaaqin. Nabiyun fainamaa calayka nabiyun, waxaa korkaada saaran nabi, wasidiiqun run badane Abubakar, wa shahiidaani, laba shahiid oo Cumar iyo Cuthmaana. Xadaana Qutayba bnu Saciid wayaziid bnu Khaalid Aramli Ana Leyth xadathahum can Abi Zubayr can Jaabir can rasuuli illahi sala allah alay slam annahu qaal: laa yadkhulu naara, naar ma galo, axadun qof minman baayaca, dadkii nabiga baycada la galay ee la heshiiyey, taxta shajara, geed hoosteeda, taxta shajarati ridwaan. Nimankaasi nabiga alay slam baycada la galay shajarata ridwaan hoosteeda, ilaahay uu ka raadi noqday, laqad radia allahu can ilmu'miniin uu yidhi, mid ka mida oo naar geli ma jirta buu nabiga alay slam, mid ka mida oo naar geli ma leh. Markaasay deena Xafsa tiri, soo Ilahay ma dhihin wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya? Waa la wada geli doonaa naarta, waa la wada ugu aroori doonaa. Aayaddaas wad buu uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jathiyan, soo Ilahay ma dhihin buu yidhi. Muminiinta waa ka badbaadayaan. Wuruudka waa wuruudkaasi jisrigaa la qaadaye, ma aha inay naar marka ma taabanayso. Bishaara cadiima saxaabada nabiga ee jannada loogu bishaareeyey si khaasa iyo si caama iyo si wasfi ah intaba ayay shiicatu raafida ayaa laga keli la'yahay oo ay tasniifinayaan oo ay lacanadayaan kuwooda u waaweynaa ee shareecada iyo diintaba waayeelka u ahaa, ka wasiiray Rasuulillaah Abubakrin wa Cumara wahayrihim ayay markaasi lacanadayaan. In yaroo saxaabada ka mid ah oo ahlubeytka ka mid ahna ghuluw iyo muxuu ahaa ifraad ayay sameeyeen, inta kalena tafriid iyo taqsiir. Marka labada darafay naqiid ayay shiicadu dhex taagan tahay weligoodba. Calayhi khilaafka udhexeeya iyaga iyo ahlu sunnaha waa khilaaf asal ah oo usuusha taabanaya wey. Xadaana Xafs bnu Cumar Abu Camr adariir qaala xadaana Xamaad bnu Salma ana Saciid bnu Iyaas aljurayri akhbarahum can Cabdillahi bni Shaqiiq alcuqayri can Alaqrac muadini Cumar bn Khadaab, muadinkii Cumar bnu Khadaab, qaala wuxuu yidhi: bacanii Cumar baa i diray ila alusquf buu i diray. Usqufka waa caalimu nasaara, kiristaanka ninkii cilmiga ugu cilmi badnaa ee boobka u ahaa ayuu yidhi iigu yeer. Fadacawtuhu, waan oogu yeeray. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: wahal tajidu fi kitaab, kitaabkan Towraada ma ka helaysaa? Hal tajidu fiya alkitaab, fiya aniga ma iga helaysaa kitaabkan Towraad? Hal tajidunii fi lkitaab, kitaabka Towraad tilmaantayda ma ku jirtaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala: kayfa tajidunii, maxaad iga helaysaa tilmaanta aan ku qorraay maxay tahay, bal sheeg. Qaala: ajiduka qarna, waxaan kaa helay inaad tahay qarni, yani gees adag, xisnun xasiin maniic ayuu ka wadaa. Qarnantuu yidhiba Cumar ushi buu la soo booday. Qaala wuxuu yidhi: farafaca calayhi adira, diradiisii ushi ayuu kor u qaaday oo yidhi: maxaad tiri? Faqaala: qarnun mah, qarnun mah, muxuu yahay qarnigaas sheegayso? Faqaala wuxuu yidhi qarnun, faqaala wuxuu yidhi: qarnun xadiid, waa xisni iyo dayr iyo gees adag, amiinun duu amaanatin, ammaano u saaxiiba inaad tahay, shadiidun shadiidun fii amri illaahi, ku adag amarka Ilaahay, laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im, tilmaantaasaa kuu qoran, waa fiicantahay marka. Qaala faqala wuxuu kayfa tajidu aladii yajii'uka imaan doona min bacdi gadaashayda? Qaala wuxuu ajidu waxaan heli khaliifatan saalixan, khaliifo wanaagsan, hayra annahu yu'hiru qaraabatahu, qaraabadiisu xukunka iyo maamullada ayuu u doonan doonaa, u dhiibi doonaa. Faqaala Cumar baa wuxuu yarxamu allahu Cuthmaana alaaa, saddex jeer buu ku dhawaaq. Marka inuu og yahay inuu ka dambayn doono Cuthmaan radia allahu canhu, isaguna nas buu ku ogaan karaa, ama ishaare ahaada ama sariix ha ahaadee. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa tajidu aladii bacda, ka iga dambeeya maxaad ka helaysaa waa Cali? Qaala wuxuu yidhi: ajiduhu sadaa xadiidin ayuu yahay, sadaa xadiid, sadaa xadiid, bir inuu yahay daxalkeed iyo sawdkeed iyo dhaqaaqeed. Sadaha waa sawdka iyo dhawaaqa marka waxa lagu dhufta xagga laga maqlaayo, bir danankeed wey. Qaala wuxuu yidhi: fawadaca Cumaru yadahu, gacantiisa wuxuu saaray calaa ra'si, madaxiisa, ra'sa nafsihi, Cumar gacantiisu hadda madax saartay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa dafraah, yaa dafraah ayuu yidhi, yaa dafraah, alla waa la uray, alla waa la uray oo kale wey. Dafrigu waa waxa qarbun baa la dhahaa. Adfar haddii la yidhahdo iyo adfar haddii la yidhahdo cagsi bay isku yihiin. Miskun adfar haddii la yidhahdo waa adyabu diib oo miskiga, adfar haddii la yidhahdana oo muxuu aha adduunyada iyo khamradii iyo adfar baa la dhahaa. Dayib, marka alla waa la ba'ay oo kale wey. Faqala wuxuu: ya amiira almu'miniin, inahu khaliifatun saalix, waa khaliifo wanaagsan, waxba ma qabo asagu, walaakinahu yustakhlaf, waxaa la magacaabi doona oo la khaliifan doonaa xiina yustakhlaf, marka khaliif laga dhigaayo, wasayfu, seeftii oo masluul, seeftii oo galka laga bixiyey, wadamu muhraaq, dhiiggana uu daadanayo, umuu la kowsan doonaa. Cuthmaan baa la dili, xukunkii isku keen, baycadii ha la mideeyo, kadib deena dhiiggii Cuthmaan ha la raadiyo, iyo maahe dhiiggii noo keen. Ijtihaad meeshana ayaa isku dhacaaya. Markaasaa deen xaalad qabsatay oo ijtihaadaho asaga uu sawaab kale weliba ku taagan yahay sidaasay. Qaala Abu Daawuud: wadafru annatnu wey, natniga waxa urayaa la yidhaahdaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii fadli asxaabi nabiy, saxaabada nabiga fadligoodii. Xadaanaa Ya laga insha Allah. Fadlu asxaabi nabiy, saxaabada nabiga fadligoodii. Qaala xadaanaa Camru bn Cawn qaala akhbaranaa xawa akhbaranaa Musadad bin Musarad akhbarana Abu Cawaanat Alwadax can Qataada can Zuraara bni Awfa can Cimraan ibni Xusaynin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: khayru ummatii, ummadayda waxaa ugu khayr badan inta quruunta ay marayso alqarnu aladii bucuthtu fiihi, qarniga aniga laga soo saaray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga ee ka dambeeya taabiciintii, uma aladiina yaluunahum, taabicu taabiciintii. Wallahu aclam buu leey raawigu, adakara athalitha am laa? Cimraan mid saddexaad inuu nabigu sheegay qarni saddexaad iyo maya inuuna sheegay ma garanayo. Uma yadharu qowmun baa yaa soo muuqan doona, yashhaduuna marag noqon walaa yustashhaduun, dad makhraati noqonaya iyagoon makhraatiba la gashanin, shahaadatu zuur ah. Wayanduruuna way nadrayaan walaa yuufuun, nadar kale ma oofinayaan. Wayaquunuuna way khayaanayaan walaa yu'tamanuun, la aamini maayo. Wayafshuu fiihim asiman, waxaa ka daahiri doonta oo ka muuqan doonta dhexdooda asiman, cayilooni, adduunyo iyo jidhkooda un keliya ayay ka fikirayaan ee taqwo iyo warac iyo alla kacabsi kuma jiro wey.